Asad Diyaano oo ku guuldareystay madaxtinimada Puntland ayaa dantiisa ka arkay Xasan Sheikh oo aan la dhacsanayn madax bannaanida siyaasadeed ee Puntland. Labada doonis iyo danahooda oo uu Deni mar hore arkay ayaa ka dhigtay mid Deni heegan sare iyo feejignaan sare geliso oo uu diyaarsado gaashaan uu kaga cugsan karo karaamadiisa iyo xilkiisa heer maamul goboleed, oo aad mooddo inuu ka dhigay maamulka Puntland maamul boqortooyo oo madax bannaan oo iskii u taagan. Loolanka ayaaba ka daran midka aan hadda ka hadlayno, oo danahan dalal kale oo ku loolamaya oo luuqa ku laaban ayaaba jira. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo Yemen dabka isaga soo lumiyey, uu Sacuudigu halkaas Imaaraadka uga soo badiyey laguna jebiyey Yemen, kadib markii uu isku dayey Imaaraadku inuu Yemen laba u kala jebiyo, koonfur iyo waqooyi, halka Sacuudi Carabiya oo taageeraysa dowladda dhexe ee taagta daran ee dalka Yemen, oo aad mooddo in sheekada Soomaaliya halkaasi isaga mid yihiin, oo hadda Sacuudigu wuxuuba taageerayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka Imaaraadku isagana uu taageerayo maamulka Puntland. Mar kale waxay doonayaan inay Soomaaliya ku kala baxaan. Bal sheekadan aan wada aragno oo dhammaystiran. Muddo dheer uu Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta waxay Yemen ugu wada shaqaynayeen dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta, laakiin markii dambe labada dal waxaa la leeyahay isku aragti ka noqdeen mustaqbalka Yemen. Sacuudi Carabiya waxay taageeraysaa dowladda dhexe ee Yemen, waxayna doonaysay in dalka uu ahaado mid midaysan. Dhanka kale, Imaaraadku wuxuu taageersan yahay golaha KMG ah ee koonfurta Yemen ee gooni-goosadka la yiraahdo STC, oo doonaya in koonfurta Yemen ay ka go'do, waqooyigana ay ku yeelato maamul ama dal u gaar ah. Khilaafku wuxuu si weyn u qarxay dabayaaqadii 2025-ka, markii ciidamada STC ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bariga Yemen, gaar ahaan Hadramuut iyo Almahra. Sacuudiga ayaa arrintaas u arkay khatar ku wajahan dowladda Yemen iyo midnimada dalka. Sidaa darteed, Riyaad waxay taageertay ciidamada dowladda ee Yemen si ay STC ay ugu riixaan dhulkii ay qabsadeen. 30-kii Diseembar 2025-ka, Sacuudigu wuxuu duqeeyey dekedda Mukalla, isagoo sheegay inuu bartilmaameedsaday shixnad hub ah oo loogu talagalay STC, taas oo Imaaraadku beeniyey kadib Janaayo 2026-kii. Ciidamada dowladda Yemen oo taageero ka helaya Sacuudiga ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday, waxayna dib ula wareegeen qaybo muhiim ah oo ay STC qabsatay, oo ay ku jiraan Hadramuut iyo Almahra. Taasi waxay noqotay markii uu cadcaadda ay muuqato Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Yemenna kuna yeesheen dana iska soo horjeeda. Haddaba yaa ku adkaaday? Dagaalkii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo dowladda Yemen ayaa dhanka dhulka iyo milatariga ku lahay gacanta sare, halka STC ay lumisay inta badan dhulkii ay qabsatay. Laakiin khilaafaadku wuxuu taabanayaa su'aal weyn oo ku gadaaman dagaalka. Yemen ma ahan doonta hal dal, mise koonfurta Yemen ayaa mar kale isku dayi doonta inay gooni isku taagto? Yemen waxay noqotay goob isku haleeyaan dowladnimada gooni isku taagga iyo loolanka quwadaha Khaliijka. Bishii Janaayo 2026-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiiskii ay u jartay guud ahaanba Imaaraadka Carabta. Isla February, Janaayo xigitaankeedii, Sacuudi Carabiya ayaa heshiis la galay Soomaaliya, heshiis uu laakiin hore ugula jiray, laakiin heshiis dhanka amniga ah ayuu la galay, taas oo Soomaaliya loogu tababarayo in ka badan 5000 oo ciidamo ah oo lagu tababarayo waqooyiga Galgaduud, weliba loo sameynayo laba talis ay ku tababartaan oo xero, laba xero oo waaweyn, taas oo ah sheekada asalkeeda iyo gugundhigeeda meesha ay taabanayso. Maxaad ka fahantay arrinkan? Aragtidaadu waa sidee? Nagu soo bir daawada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiinba.